Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa hadda ka ambabaxay hoteelka Airport Hotel oo ay degan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyagoo ku wajahan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaas oo is araggii labaad ay kula yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka maanta oo 2 maalin dib u dhacay ayaa la filayaa in maanta lagu sii ambaqaado qodobada hortebinta leh ee ku aadan arrimaha dooddu ay ka taagan tahay ee doorashooyinka dalka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka dalka iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horaan waxa ay sheegtay in ujeedka kulamadan ay yihiin in xal looga gaaro khilaafka taagan ee ka dhashay doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka, halka mucaaradkuna ay sheegeen inay ogol yihiin oo keliya in markaasi doorashooyinkan ay noqdaan kuwo wakhtigooda ku dhacay, islamarkaana aysan saameynin wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka dalka. Ilaa iyo hadda lama oga waxaa rasmi ahaan ka soo bixi doona kulanka maanta oo ah kii labaad, iyadoo kulankii lasoo dhaafay aysan jirin wax natiijooyin ah oo la taaban karo oo lagu gaaray kulankaas oo muddo saacadaha ku dhex maraya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka mid yahay, iyo sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kala soco telefishinka Universal kulanka maanta iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo kordha. Waa Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.